Garaad Saleebaan Garaad Maxmed oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus gobolka Sool ayaa si rasmiya daaha uga rogay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya inay wadahadallo u socdaan Puntland, Somaliland iyo isimada dhaqanka ee gobolkaasi. Waxauna shacabka gobolka Sool ugu baaqay inay qayb ka noqdaan xoreynta gobolka oo aysan joojin mudaharaadka iyo taakulada ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Lana hadli mayno, lana heshiin mayno, isuna iman mayno. Dhulka yaga annagaa iskale. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma laha, IGAD ma laha, waxa lihi ma jira. Dhulka yaga Ilaahay anaguna dejo, annaga iskale, Ilaahay baa le, laakiin anaguna deji waana keeni karaa ma jira Ilaahayni. Hadday si kasta yeelaan, dhulka yaga annaga iskale. Hadda waxay ku waasheen markuu arkay dadkii dhulka le soo girtay, soo jeestay, waxay ku waasheen halnala dhex galo, wadaadadu ha kaceen, cuqaashtii maye, isimadii maye. Markii hore muu yidhaahdo, markii hore gardaroonayay muu yidhaahdo cuqaashtii isimadu ha iga qabteen gardarrada. Taasna waa tasaasoo u suura geli mayso. Annagaa go-aanka iyaga iskale. Ee ragga dhulkaa dega oo hadda isimada magaalada sheeganaya, ninka u weyni waa aniga. Dada uma weyneysiyonadan ugu weynahay, dada uma weyn, rag badan ba iga weyn. Waxaanaan isla ogeyn nina kuma kici karo. Ka yaraadana wax qabanayo iyaga been u sheegayana, waar yuu idin rogin, hore idiin rogin, waxba idiin qaban maayaane. Waa been, beentu ha oodanto, wixiina iska bixinina. Hore inta khasaare idiin gaadhi ha idiin gaadho. Dhuuniqaatayaasha le annaga Dhulmaanta keenayna waa beento, taas waa oodantay. Maanta ninka ay ahaayeen bay noqdeen. Beenta ka tanaasul oo ka baxa oo xoolaha ku bixinina, xaajada haydha ku doondoonina. Taana taasaan ka idhi. Waxaan ku soo koobayaa qura dadka shacabka oo Sool iyo Sanaag jooga iyo Cayn, ha mooral jabina, annagaa idiin nool. Adkaysta arrimihiina iyo bahlihiina, mudaharaadkiina iyo hawlihiina wata. Haddaa lasoo ragga jooga weydeen, annagaa idiin maqan oo idiin nool. Fariintaa u daraya waxa weeye, haniyad jabina, dagaalkaa joojinina, shahiid baynu nahay. Qofku dhinta jannadu tegayaa, iyagaa naartay tegayaan, waa la daweynayaa. Gabdhii dhaawaca halka la keenay, gabadha waxyeel la gaadhay, carmaa loo qaaday, wixii kharasha dowladdaa qabta. Qofkii dhaawacna saasoo kale weeye. Dhaawaca ka biqina, dhimashada Ilaah baa haya, waana xaqdaro, xaq kudiri baynu nahay. Sidaasaan idiin sheegayaa, mudaaharaadkaa joojinina, qilaha joojinina.